Shirweynaha wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed iyo kuwa dowlad goboleedyadu isku horfadhiyeen magaalada Dhuusamareeb, waxaa goordhow lagu wadaa hoolkan inay soo galaan madaxda dowlad goboleedyada. Mar dhow ayay soo geli doonaan. Waxaa halkan ku sugan dhammaan wufuudii ka kala socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo caawa kulanka goob
Mikrofoonka uu kuu shidan yahay, ergooyinka maamul goboleedyadu way fadhiyaan, wasiirada federaalka joogaan, saas ku wad.
maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maamula wasiiro ka socda ayaa iyagana goobjoog ka ah xarunta oo halkan caawa lagu wada in shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo halkan ka dhaco. Saad arkaysaan, hoolka waxaa jooga dhammaan martidii ka reeba dadka madaxda ah. Mar dhow waxaan filaynaa inay soo galaan madaxda dowladda. Inta aan leefkan ku jirnana waxaad ogaa doontaan insha Allah khudbadaha halkan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyadu ay ka jeedin doonaan, kuwaasoo looga fadhiyo inay soo saaraan wax masiirka ummadda Soomaaliyeed ka turjumaya, maadaama muddo ay fadhiyeen tashan doonaan.
Haa, waa aadi kartaa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ku sugan, gaar ahaan wasiiro kale oo fara badan, wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa uu ku jiro, oo caawa lagu wada in uu ka soo baxo go'aan rasmi ah oo ay yeeshaan maamulada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan nooca doorasho ee soo baxaan isku dhinaca aadanaanta ama hal dhinac ay wada aadaan dhammaan madaxda Soomaalida oo ku heshiisay hayso iyo weliba dhammaan qodobada ay kusoo wada heshiiyeen.
Adiga wax baxnaan.
Waa hagaag daawadayaal, meel walbood nagala socotaan TV-ga Universal. Waxaan hadda si toosa ugu sugannahay hoolka ay ka dhacayso rajeenaya in shirka uu furmo, iyadoo ajandaha shirka ay ra-iisul wasaaraha, sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dowladda dhexe xubnaha ka ah ka ku sugan, dhammaan saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood doonaya inay tabiyaan shirka iyo waxyaabaha ka soo baxa. Weli mas-uuliyiinta ku soo biiraan hoolkan oo halkan shirka ka dhacayana uu furmo. Waxaa TV-ga Universal oo si toosa idinkugu soo gudbin doonaa khudbadaha halkan laga jeedinayo ee mas-uuliyiin in si gaar ah TV-ga Universal oo idinkugu soo gudbin doona hadba xaaladda iyo waxyaabaha socda, oo aan rajaynayno in muddooyinka ama daqiiqadaha gudahood aan ku soo gudbinno, hadduu Eebba idmo, waxyaabaha hool sugan yihiin oo ay doonayaan in ay markaasi goobjoog ka ahaadaan waxyaabaha warmurtiyeedka ku qoran. Warar soo baxaya waxay sheegayaan inay suurayo geedi socodka hannaanka doorashada iyo in wakhtigeeda ay ku gudbinno daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Waxaa hadda igula sugan hoolka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad gobol waxyaabaha ka socda. Cabdiweli, warbaahinta caawa halkan xaadir ku tahay oo shaqadaada qayb ka mid ayay ahayd, bal inoo faahfaahi waxyaabaha isleeda halkan waa ka soo bixi doonaan.
Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay. Runtii shii dowlad goboleedyada ah, markii dambena heer qaran ayuu u sii xuubsiibtay. Caawana waxaa la wada sugayaa runtii in miro fiican ay ka soo baxaan oo go'aanno wax ku oola oo dadka Soomaaliyeed u laabqaboojiya, islamarkaana jiheeya siyaasadda Soomaaliya. Baa la joogaa, farda la isu hayo iyo fagaarihii baa la joogaa. Marka waxaan filaya maadaama wada tashiyo soo jiitamayey maalmo oo ka soo bilowday madaxda dowlad goboleedyada, markii dambena ay ku soo biireen madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Ay la filayo maanta in markaa.
Cabdiweliyow, waxaa warar qaar saxaafaddu helayso sheegayaan inay suuragal tahay in kulamo kale la isku arko.
Walba ayuu soconayaa iyo wadaxaajoodku, maadaama arrimo masiiri ah ay yaalaan oo u baahan wada tashi joogto ah ilaa dhammaadka laga gaarayo. Waa jiri doonaan wadahadallo kale, waana sii socon doonaan. Waxaa la yidhi tala aan la ruugin waa lagu rafaadaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiweli Jaamac Barre oo ah agaasimaha mas'uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, innagoo ka waraysanayna hadba xaaladda iyo halka ay wax marayaan iyo shirka waxyaabaha laga rajaynayo. Hadda hoolkan oo hoolka ku sugan wasiirka amniga, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee mudane wasiir, soo dhawaaw. Bal caawa waxyaabaha laga rajaynayo hoolkan ka soo baxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda TV-ga Universal. Haddaan u gudbo shirka kan iyo caawa rajada laga qabo, runtii ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay qabaan hididiilo aada u ballaaran oo madaxda dowladda uu ka soo bixi doonana waxay u wada dhan yihiin oo heshiis ah. Waxaan filaynaa wixii ummadda dadka Galmudug, dowladda Galmudug iyo madaxweynaheeda oo ka qayb qaatay shirka kan hirgelintii martigeliyaan dhammaan madaxdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii halka kan isugu yimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Galmudug mudane Axmed Macalin Fiqi, mar kale waxaan jeclahay inaan isku soo laabannay shacabka Soomaaliyeed ee toos inii daawanaya.
Noo tahay annaga reer Galmudug haddaan nahay in shirkii labada toddobaad labada weji lahaa ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka socday halkan Galmudug caasimaddeeda inuu caaway si nabadgelyo ah oo israacan qodobo wax ku ool ah oo warmurtiyeedka la akhrin doono ku xusan, taasoo maaragtay dadka Soomaaliyeed waxyaalihii ay shirkan ka sugayeen ay ahayd. Runtii Galmudugna markii horaan sheegnay midnimadooda iyo dib heshiisiin bay ka shaqaynayeen, experti bay ku noqdeen. Sidaas si la midana hal sano iyo bar dowladihii aan is arkin iyo madaxdii aan is arkin baa isku arkay iskuna waafaqay caaway shir murtiyeedna soo wada saari doono halkan lagu qaban doono, in iyadana dadka reer Galmudug firfircoonidii iyo martigelintii iyo soo dhoweyntii inay ku mutaysteen haddana in bishaaro weyn weeye. Marka dee ummadda Soomaaliyeed ayaa maaragtay halkan ku tashatay, ayagaana madaxdoodii baana go'aan ku wax looga soo fujiyey ma jirin. Si muwaafaqa bay madaxdu siday u yimaadeenba, madaxweynaha federaalka ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxdii horey u joogtay oo shanta dowladood xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaga. Waxaan rajaynaynaa in meeshaas shirka kaloo soo socdana sidaanay si ka wanaagsan inuu ku dhammaado. Waa waxaa weeye hadda shir weyn oo kale haddana la ballamiyey, kii hore hadduu kadis nugu galay, kan soo socda insha Allah waa maaragtay waa ka tacadaraynaa, sidii si ka wanaagsan iyo service ka wanaagsan baan bixin doonaa. Madaxda dowladaha iyo dhammaan shacabka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalkana iyagana waa u mahad celinaynaa runtii inaanay naga tegin, lowlaa haddii shaqooyinka tirada badan oo u yaalla goobahoodii haddaanay aadayn way nala joogi lahaayeen, waana jeclaan lahayn noo joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waa mahadsantihiin Professor.
Aad u mahadsan tahay. Wasiirada dhanka Jubbaland markaasi ka yimid ayaan fursad siinaya mid ka mid a wasiiradaasi oo shirkan ku sugan. Telefishinka Universal ayaa si toosa wasiirka madaxtooyada Xirsi Jaamac, kusoo dhawaaw telefishinka Universal adoo noo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta su-aasha la weydiiyo aad ugu weyn tahay, dad ay Soomaalinimada ku qiimo badan tahay, dad ku talagalay inay dhabarka caloosha u xirtaan. Markii ugu horreysa inay Dhuusamareeb aan nolosheeda imaado, runtii sawirka aan ka haystay iyo midka maanta ka arkayna aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay. Waana ku aqiinay maaragtay intiisu hadda siday u muuqatay iyo qabashadiisuba guul fiican ayaa ka muuqata. Guushana gogosha ayaa maaragtay qaybta ugu weyn qaadanaysa, ayadoo maaragtay madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay ay qayb ayaguna ay ku leeyihiin. Runtii maaragtay faraxa aan qabnana waxa weeyaan mar kale in la isugu imaan doono lagu gaari lahaa waddankana maaragtay lagu gaarsiin lahaa doorashada looga fadhiyo inay maaragtay sanadkan 2020 ka dhacdo. Waa mahadsanta.
Aad u mahadsantahay wasiir. Weli hoolka ayaan Universal TV ku soo dhawaaw. Haddaan la kaftabana hore saxbaxay iyo qaabkaad wax u soo dhoweyseen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aad ayaan maanta u faraxsanahay. Markaan markii xigto iiga horreysay oo aan ka soo qayb galo kulan noocan oo kaleeta wuxuu ahaa UK oo ay madaxdu noogu timid oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Aan gogol u dhigno aniga iyo xukuumaddaydii in ay ku wada hadlaan aayaha iyo hawshu, Ilaahay iidankiisna wax khayr qaba ay soo bixi doonaan. Aad ayaana u mahadsan tahay adigana.
Shire Falagle oo ka mid ah wasiirada sida aadka.
Habeen wanaagsan. Caawa waxay nooga dhigan tahay shirka kale habeen qiimo weyn u leh haddaan Galmudug ahaan u hadlo. Waxayna muujinaysaa kartida iyo dulqaadka iyo soomaalinimada iyo nabad jacaylka aanu muujinay guula. Shirkan waa shir taariikhiya oo ay ka soo qayb galeen dowladaha federaalka ka maxaan ku rahdaa, dowladaha federaalka xubnaha ka iyo madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, labada aqal ee qaranka, labada aqalada ee gobollada, dhammaantood baarlamaanka Soomaaliya uma kala harin. Caawana waa habeen weyn Dhuusamareebtu. Waxaan rajeynayna inay ku soo gabagabowdo, u suurta gashay ilaa Soomaaliya inta gogol u dhigna aanu ku guulaysano Soomaalida kale ee caawa halkaas ugu timidna.
Aad u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska.